Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, goob kasta iyo goor kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warwixii dalka iyo deegaanada Soomaalidu ay degtay iyo guud ahaan caalamkan idinka haynay. Halka warkan idinkaga imanayaan waa xarunta guud ee telefishinka Eryal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiin doona hadduu Heebar raalli ka noqdo anigoo Axmed Khaalid Faraxa. Qodobada aad warka ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa maanta shaaca ka qaaday in 8 qof oo horle laga helay xanuunka coronavirus. Xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa amartay in gurmad deg dega lala gaadho magaalada Cadaado oo uu saameyn ku yeeshay xanuunka coronavirus. Shil gaadhi oo sababay khasaaro ayaa ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa taageeray baaq ay dhowaan soo saareen qaar ka mid a dhallinyarada reer Somaliland. Ciidamada booliska ee dekadda magaalada Muqdisho ayaa goob fagaaraha ku gubay khamri ka soo degay dekadda magaalada Muqdisho. Khilaaf xooggan ayaa soo kala dhex galay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo shirkadda iskale Twitter-ka, kaasoo sheegay inuu barta uu ku leeyahay Twitter-ka uu ku qoro warar aan habboonayn oo marin habaabina. Daawadayaal, kuwaasi waxay hayeen qodobadii warka ugu doorka roona. Imikiyo haatanna u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.